Qaar ka mid ah haweenka Puntland ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka wada olole ay ku xoojinayaan sidii haweenku ay u heli lahaayeen qoondadooda siyaasadeed. Qaar ka mid ah haweenka Puntland oo u ololeeya sidii haweenku ay u heli lahaayeen qoondadooda siyaasadeed ee dowladda cusub ee Puntland ayaa halkan isugu yimi oo ah xarunta BDRC ee magaalada Garowe, waxaana ay muujinayaan siday uga rajaxun yihiin qoondada ay filayaan inay ka helaan Puntland doorashadan cusub ama nidaamka doorasho ee hadda ka socda deegaanada Puntland. Haweenka ayaa soo daabacday boorar ay ku muujinayaan sida Puntland aysan uga jirin amaba qoondada haweenka aan marnana loo dhammaystirin, waxaana ay codsanayaan in la dhammaystiro qoondada haweenka, islamarkaana laga dhabeeyo ballanqaadyadii ay sameeyeen odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Puntland iyo qaar murashaxiinta ka mid ah oo laftigoodu arrintan ka hadlay. Waxaana ay cod dheer ku sheegayaan in loo baahan yahay xilligan in isbeddel laga sameeyo dhinaca qoondada haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda Puntland.
Aniga magacayga waa Jawhro Muuse Cilmi. Waxaan ahaa xildhibaan Puntland isu soo sharaxay, isla markaana waayey oo xuquuqdeydii aan u lahaa Puntland aan waayey. Deetana waxaanu damacnay inaanu muxuu ahaaye maanta aanu u sheegno muxuu ahaaye xuquuqdaan leenahay, inaanu baarlamaanka hortiisa aanu ka hadalno. Deedna waxaana la yidhi uma aad muxuu ahaaye kama hadli kartaan. Waxaan u hogaansanaanay inaan ciidamadayadii iyo muxuu ahaaye aanu qadarino oo amarkeena siiyeen aanu qaadano.
Yaa idinka hor istaagay?
Waxaa naga hor istaagay amniga gobolka Nugaal baa naga hor istaagay.
Xagee ahayd meeshaad marka tegi lahaydeen oo aad ku soo
Waxaan tegi lahayn baarlamaanka, hoolka baarlamaanka ayaan tegi lahayn. Waxaan ka hadli lahayn xuquuqdayadii. Cabdiweli laba jeer, madaxweyne Cabdiweli laba jeer ayuu muxuu ahaayey ku dhawaaqay inuu qoontada dumarka 30 uu muxuu ahaayey uu ka dhigo. Haddana warqaduu soo saaray, haddana kama suurtoobin Cabdiweli wixii muxuu ahaayey uu naga ballan qaaday. Hadda waxaanu rabnaa annagoo haweenkii ah oo aan rabno inaan muxuu ahaayey aan ku hadalno magacii haweenka, xildhibaanadii iyo dumarkayagii, inaan xuquuqdayadii helno. Annaga waxaan nahay hooyooyin, waxaan nahay Puntland 20kii sano baanu cabursanayn, 20 sano oo dambe ma aanu caburayno.
Inay helaan xuquuqda ay leeyihiin haweenka iyo caruurta oo waxbarasho, caafimaad iyo ganacsigoodaa yaryar iyo cashuurtay bixinayaan. Taasaan u soconnay oo ahayd in 20 sano kadib loo aamuso inay 20 kale sidaa ahaadaan suuragal maaha. Arrinta ayaa kicisay haweenku inay u qareemaan. Maalin walba waa aragteen, haween baa u xiran deymo khudaar ay ku galeen, isla haween baa lacagta ururiyo ka bixiya. Maxaa keenay? Waxaa keenay qalabka ay adeegsanayaan waddankeena kulul in khudaarta miisaankeedu isdhimo, habeen walba ay ku daymoobaan iyada oo haysata ama ilmo lagu furay ama ilmo agoona. Mas-uuliyad bay u baahan yihiin. Sababtaas waa sababtaan keentay inaan annagu isu xilqaanno inaan raadsano baarlamaankaas si aan ugu qareenno haweenkaas tirada badan leh oo carruuraa haysta.
Sanab, xildhibaanada lasoo xulay ee Puntland hadda ee guddiga ay ku mashquulsan yihiin xalinta khilaafaadku, ma la socotaan inta xubnood ee kusoo baxay si guud marka loo eego ee haween ah?
Maya, wax ku soo baxay cid sheegi karta ma leh, cid sheegi karta waxay ku soo baxeen ma leh. Waxaana ka muuqata in inta xeraysatayba ay tahay in yar, intaa yar oo xeraysatay inay probabilitygu ama sida la qiyaasayo inaynan waxba ka soo baxayna baa qiyaastu tahay.
Ismadu waa inay iscadeeyaan in ay ragga keliya isma u yihiin iyo inay bulshada oo dhan isma u yihiin. Ismada oo dhan waxay wada keensadeen rag. Haddii ay ragga keliya isma u yihiin, waxaanu samaysan doonaa gabdho isma ah oo aanu ku caano shubi doonaa.
Kulankan ay isugu yimaadeen haweenkan u ololeynaya qoondada siyaasadda ee haweenka Puntland ayaa qayb ka ah kulamo muddooyinka u dambeeyey u socday, kuwaasi oo ay la yeelanayeen odayaasha dhaqanka, murashaxiinta iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa Puntland, haatan oo ay kaga codsanayaan in la dhammaystiro amaba meel la saaro qoondada haweenku ay ku leeyihiin Puntland oo dastuurku uu jaangoynayo, taas oo ah 30%. Maxamed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe.